Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa daafuray tartanka qur-aan akhriska sanadlaha ee heer qaran oo ka furmay magaalada tan Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha oo munaasabadda ka hadla ayaa sheegay in culummada Soomaaliyeed looga fadhiyo inay soo saaraan dhallinyaro xambaarsan kitaabka Qur-aanka Kariimka, dadkana baro diinteena nasteexada ah iyo sunnada, si aan ummadda uga dhex saarno kuwa leexiyey hadalka Eebbe islamarkaana bannaystay dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Tartanka Qur-aanka wuxuu bulshadayna ku jihaynayaa inay isku xirmaan, taasoo kor u qaadayso midnimada iyo wadajirka bulshooyinka muslimiinta ah. Waxa ayna ku xasuusanayaan muhiimadda weyn ee uu nolosha u leeyahay ku dhaqanka kitaabka iyo sunnada, kuwaas oo ina faray in aynu ilaalino islaamnimada iyo wuxuu Allah inagu amray, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ku booriyey inay hormuud ee u noqdaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab culummada Soomaaliyeed.